Shumac meeshaana waa shumac irtiwaal, mila xasuustaan adduunyada Ilaahay soo uu carfaayo, shumac uu carfaayo ma jiro walaa. Maasha Allah tabaaraka. Walaalo, ii soo dhawaaw sidaa niyadda igu kaa dhismato. Waa idin salaamay gabdhihii quruxda badnaayo, seetihiin? Fiicantiin? Caafimaadkiina ka waram? Ani meeshaan sunniyahan soo shanlaystaa, makeup ma marsado, waa ujeediin, laakiin baryahan waxyaala yaroo maasha Allah maasha Allah iga dhigayaan helay, waana nii soo dayna hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin muuqaaladu way kala koreeyaan. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay channelkay, kusoo dhawaa Xamda Home Decor. Haddaa hore iila joogtana, koob shaaxa oo sokorta ku yartaha soo qaada. Hadda igu cusub tahayna, koobka shaaxa kaama marmee soo qaado. Walaashay macaaney, faarta igu soo qabana, meesha rinji madow ayaa ii marsan. Gabdhaha xaaladu jeexjeexeenow, walaalo, fiirfiirsiga badan naga daaya. Yaa rinjiyaa shala faraha marsaday, marka waa iga sii fuqaayo, mafahantay? Marka fiirfiirsiga badan ha layga daayo, ilma adeerayaalow. Waa la kaftamaya intaasna. Marka haddaa hore iila joogtay iyo haddaad hadda igu cusubtaa, gambar gaaban kusoo fariiso gabaray, like-ta noo saara insha Allah tacaala, muuqaalka noona sii share gareeya, asxaab cusub siday noogu soo biirto. Channelku waa channelka hablaha Soomaaliyeed, fikradiina unbaa lagu soo daayaa iyo wixii adinka u baahantiin. Maanta muuqaalkayga wuxuu u daaran yahay, wiigii hal mar ayaa waxaan go-aansaday inaan iisoo daayo muuqaal dhiirigelina iyo muuqaal ku saabsan waayaha dunida. Haddaba sidaa hore iigu sheegay, waxaan bilaabaya barnaamij la yidhaahdo K with Cafe, kaale cafe ila cab camal ayaa la dhahaa barnaamijka af Soomaaliya haddaan u bedelo. Markaas barnaamijyadaas waxaa lagu soo deynayaa hooyooyinka horumarka gaara. Xoogay qisooyinkii cabashada ahaa oo gabdhuhu ay ka cabanayeen inaan gadaal u dhigaya umaleysa insha Allahu tacala hadduu Ilaah yira. Inkastoo maanta raba qiso ee ku saabsan gabar single ah oo hadda nin shukaansanayso inaan duubo. Qisooyinka xoogaa ka dhex arko inay gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigelin meel uun kasoo gelaysa ay ku jirto, waan soo qaadanaya markiiba, laakiin qisooyinka gobol aniga ayaa luuqa gabdhaha kula talinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba muuqaalka muuqaal ku xigo insha Allahu tacala waxaan kusoo dari doonaa gabar single oo nin shukaansta, waayo gabdhaha singleka oon weli guursan waxay u baahan yihiin wacyigelin badan hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta oon uga hadlayno waa muuqaal kaala kafee ila cabe, hooyo Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed barnaamijkeedana waxaa hoos yaala barnaamij dhiirigelina oo inay wado, barnaamijkaasoo ah ragga Soomaaliyeed. Xaqiiqiya markay tahay, ragga Soomaaliyeed intooda badani ma jeclo gabdhaha ayagu isku tashado ama ayagu isku filnaanshaha gaara ee labadooda lugood ku istaaga. Intooda badan ma jeclo. Waxay jecel yihiin in lagu hoos noolaado, in ayaga loo baahdo, in daruufuhu gabdhaha ay jeexjeexaan aysan ka maarmi karin. Inaad bili aadan ka maarantana waa waxa kaliya ee sharaftaada iyo cizigaagu oo kor u qaadmi karo. Haddaba raggeena Soomaaliyeed, waxyaala yaro tusaalaha in tusaaya, ma jeclo in ay gabdhaha Soomaaliyeed hore u socdaan. Gabadhan Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay magaalada Qarni iyo tiri Garawe. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa familkii kartida, Garowe ku nooshahay gabadhaanu. Hooyadan Soomaaliyeed waxeedii horeyaan hore u geli, waxay tiri: "Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ayaan isqabnay, wiilka ayaan isfahmi weyne, waan kala tagnay. Markaan wiilkii isfahmi weynay oo aan kala tagnay kabacdii," tiraahday, "dhexda ayaan waxaan u xirtay caruurteyda oo afar ciyaal ahaa. Afarteyda ciyaalka ayaan dhexda u xirtay, umulisanimo ayaan bartay," tiri, "jaamacad ayaan isku tuuray anigoo," waxay dhahday, "daalan oo," waxay tiri, "hooyo la furay oo lasoo xumeeyey ahaa. Kabacdina," waxay tiri, "umulisanimadii ayaan soo bartay, umulisanimadii ayaan ku shaqaysan jiray." Waxay dhahdaa, "Anuu habeenkii o dhan soo shaqeynaya ayaan subax marka imaado," waxay tiri, "dadka caruurta ii haayo oo ahaayee," dhahday, "ee gabdha shaqaalaha waxaa la dhahay," tiri, "ho abay, ciyaalkaada qabso, naga nafi annagana markeena." Waxay tiri, "Ciyaalkayga gees ayaan keysa jiray, habeenkii waa shaqey jira." Maasha Allah tabaarak raxmaan, waxbarashadii ayay sii laba jibaarta. Hooyadii dhakhtarnimo ayay baratay, hadeertaana waa dhakhtar. Caruurtii way koreen afarta ahaa. Caruurtii aad iyo aad ay wax u barteen, diiniyan iyo maadiyan ayay caruurteedii kasoo saartay oo ay bartay. Marka gabadhan waxay iiga sheekeysay, waxay tiri: "Aba ay caruurteedii laba cunug oo kamid ayaa qur-aankii dhameeyeen." Labada cunug, laba wiil, waxay tiri, gabar iyo wiil kamid a caruurteeda ayaa qur-aankii dhameeyeen. Markay qur-aankii dhameeyaan, waxay tiri, aabahood wacay, waxaan ku oriyay, tiri, "Abaawo, in adeer soo dhawaaw." Marka waxay tiri, ninkan magaalada ayuu nala degan yahay. Waxay dhahday, caruurtan sanadkii hal mar ayuu u yimaadaa. Markaas uu imaan, waxay tiri, waa in anigu waco oon hadalka u jilciyo oo in adeer xagaada aada baryahan waa lagu waayay. Rabta soo dheg la qabtale noo imaanaa. Ani, waxay tiri, waa iidan oo, waxay tiri, labadeeda gabdhood ayaa aabahood jecel. Marka waxay dhahday, markii aan rabay inuu la kulmo caruurta, waxay tiri, waan wacaa wiigaas, waxay tiri, waa la sheekaystaa, xaaladaada ka warar, exkaygii oo Ilaahay tiri naa kalowna hadda, waxay tiri, dhowr naaguna kadib tay furay.
Marka waxay tiri wuu soo ordaa caruurtiis markuu u yimaado ciyaalka, waxay tiri arkaan iska baxana, waxay tiri ilaa ciyaalku ay hiloobaanay, tiri ma raadiyo, laakiin waxay tiri biil ayuu noo soo tuuraa, bishuu rabana wuu goostaa, biil nafla maaha. Laakiin aniga ayaa isku filnaansho sameeyey, tiri waa aan shaqaystaa, car waan samaystay, anaaba hadda lay shaqeeyahay, tiri dhakhtarnimadeeduna ku shaqeeyaa. Haddaba marka hooyadan waxay dhahday, abaayo, caruurtii qur-aanka dhameeyeen. Waa la hadla, waxaan argay, tiri, aboo soo dhawaaw, ciyaalka qur-aanka ayay dhameeyeen. Waxay tiri intii ciyaalka qur-aanka dhiganayeen, tiri marka uu yimaado cunuga yidhaa xagaa maraysaa, oo uu yidhaa, tiri aaba halkaasaan marayaa. Caruurta waxay tiri mid waa 8 jir, midna waa 10 jir, qur-aanka dhameeyeen. Markuu yidhaahay, tiri aaba halkaas ayaan maraynaa oo qur-aankii waa dhameynay, wuxuu leeyahay tiri adeerkayga hebel ahaa iyo awowgayga kasii sarreey iyo ciddii dariskeena eed oo heblaayaa ma xasuustiin? Haa, ciyaalkooda mar hore qur-aanka dhameeyeen, mar hore. War waa aad daahdeen, yaa waa aad daahdeen, fadhidaatiina qur-aanka barta. Waxay tiri ciyaalkiinu iga niyad jabiya maaha, niyad uma dhiso. Waxay tiri haddaan inta ciyaalkey, waxay tiri meel geeye dhahda dalxiis, ama waxay tiri aan baadiyaha meelaha aan geeyo, ama waxay tiri meel ciyaara aan geeyo, ama waxay tiri ciyaalkey qurux badan aan qurux badanay, tiri aan u sawiro, waxay tiri xanaaqo u dhimanaa. So wuxuu leeyahay, tiri carruurtan aa wareejinay jooji, carruurtan aa meelaha geynay jooji, carruurtan hawadin. Aniguna waxay tiri abaay dhag jalaq uma siiyo, dhexda ayaa mare ku xirtay, gaarigii ayaan qaata, gaari ayaan gataan wataa. Waxay tiri maalin dhaweyta waxaan tiri caruurtii yaa qur-aanka dhammaysay. Waxay tiri, wuxuu tiri waxaan kugu caawiya ma haysto. Ciyaalkii waxay tiri xafladii qur-aan u dhigtay, macalinkooda ayaan lacag siiyey. Waxay tiri waa u diray. Xanaaqa oo xanaaqaba waa yaabaysa, maxaa toortahan inay caruurta u jirta u keentay? Maxaa u keentay inay ciyaalka xaflad dhigtid? Ciyaalkan waa aad ka waalay oo haddaba waxaad ku faraxsantaha isagoo 9 jira, iyadoo 9 jira inay qur-aankii dhammayso aad ku faraxsantahay. Naa qeyrkeed waa hore qur-aankii dhameeyeen, habar fadhiida ha dhashay. Waxay tiri ninkaasu inuu iniyo jabiya ma ahane, waxay tiri wax kale ma yaqaan, dhiq uu xanaaqa. Anigana waxay tiri furiinka oo i furay ee waxay tiri xumaanta isagii familkiisa i xumeeyeen, kartidii waxay tiri aan ka qaaday dhig la qabtay tiri, umulisanimaan dhameeyey, dhakhtarnimaan dhameeyey, hore ayaan u socday, guri anigu aan leeyahay deganahay, caruurteeda waan korsaday. Nin dambe waxay tiri ma aana guursan, dhowr sanaan single ahay, nin wax uma aqaano. Mar gabadhaan waxay dhahday gabdhaha Soomaaliyeed waa inay isku tashadaan, waa in haddii la furo iyo haddii la qababa ay dhexda mare ku xiraan. Caqabado badana isoo maray dhahday, dhibaatooyin ayuu imarsiiyey sanadadii uu iqabay oo caruurtiis iga dhalaya ninkaasu. Kadibna markaan u adkeysa waayay, tiri anigoona waxbarasho dhan, waxay tiri markaas gooni aanan haysanay, tiri oo jaamacadeydii ka hara markaan asagoo guursanay ayaan, waxay tiri maalintuu i furay dhexda mare u xirtay. Haddana carwo qurux badan ayaan furtay, tiri oo waa gabdhaha ii gado, ayaduna waa ay shaqaystaa, caruurteedii dugsi mataqaanaa labadii waaweyn qur-aanka way u dhameyday, iskuul ayay u dhigtaan, labadii iskuul ayay u dhigtaan. Maanta alla kasakoo maahan, cid bini aadan uma baahno. Waa hooyo qurux badan, diiniyan iyo maadiyana taqaano, oo xataa diinta ku fiican oo qur-aanka dhameysa ayaduna, maasha Allah, markay diintiisa u baratay. Haddaba marka gabdhaheena Soomaaliyeedo, haddii nala furo iyo haddii nala qabo, soo nalama gudboona wixii na soo maro inaan karti iyo horumar ka qaadno? Soo nalama gudboona inaan meeshaan ku kufno, aan ka kacno oon hore u istaagno? War maalinta inta waqtigaagu kuu dhiman yahay, maalin kasta oo imaata waa jaanis cusub ood wax uga faa'iidaysan kartid. Waxbarashadu da kuma xirna, xilligaa rabtaa wax baran kartaa, laakiin niyadaada iyo moraalkaaga wixii adigu aad ka dhaadhacsiiso unbaa ku hogaaminaya. Haddaa niyadaada iyo moraalkaaga adiga aad ka dhaadhacsiisid inaadan waxba qabsan karin, inaad waxba tari karin, inaad maanta dhan ninkii aad xisaabisid, inaad maanta dhan mataqaanaa wixii kuga soo dhacay ka fakartid, hadda ka hore hooyadiis ereygaas tiri, hadda ka hore dumaashihii saas yeeshay, hadda ka horaan soo caawiye. Ninkaaga markii aad caawinaysay ee aad garab istaagaysay, waxaad u caawinaysay inaad wada noolaataan, waana aad kala tagteen, calafkiyaa dhammaaday. Haddaba maanta kaala kafay ilaaca barnaamijkeeni ahaa gabadhan Soomaaliyeed ayaa iigu soo daayay. Waxaana inii sheegayaa inuusan ragga Soomaaliyeed ama ha ku qabo ama ha ku furee uusan rabin inay naago ka raysato. Waa rag rababa inaysan dumarku kaba raysanba, waa rag raba inay dumarku ku hoos noolaadaan. Sababtana waxay tahay xumaan maaha, waa hidiya dhaqankeena ana soo mara. Waayo wuxuu arki jiray aabihii oo hooyadiis asagoo awooda inuu biilka bildhan siiyo, subax kaste u saara koobadiinka lacag ee ay lacagtiis ku nooshaa. Hadduu aabihiis lacagtiis koobadiinka saari waayana, maalintaas ay dabku ka dansanaato. Wuxuu kusoo koray hooyadiis oo aabihiis uu habeenba naag guursado kana hoostagi karin, sabab ku kaliftaan ay tahay hooyadiis inay nolosha ku noolaato caruurteeda darteed. Marka Sirkal ayay kusoo koreen raggeena Soomaaliyeed in ninka Soomaaliyeed aan laga maarmaan uu yahay, oo asagoo uusan qaldoomin, oo hadduu naa guursada uu saxayo diinta u banaysay, oo hadduu gabadha ilmaha ku furo raadsa waaye ay tahay naag ayadu gurigeeda dhaqa weyso, ninkeeda heesa weysay, oo hadduu gabadha uu kufsado loo qiildayaayo, oo hadduu gabadha video ka duubo loo qiildayaayo. Bii'adaas ayaan gabdho ku dhalanay, kusoo kornay, kuna ilmo dhalnay. Marka waxaa nagala rabaa anagoo daan dumarkii Soomaaliyeedna inaan xarigaas goyno, intaan maqas u qaadano, haddii nala xumeeyo iyo haddii nala wanaajiyaba inaan hadaf lahaano, horena u socono. Jiilka annaga naga dambeeyana aan wado cusub ee qurux badan ay beri ku tiirsadaanaadaan ay hiigsadaan aan u falno. Haddaba Kaale Kafey Ila Cab barnaamijkeyga ee oweyga hal mar YouTube-kay kasoo dayi doono. Haddaa taa hooyo guuleysatay iyadoo caqabado badan geeseeda ku hareersan yihiin, waxaan soo dhigayaa WhatsApp nambarkeyga, ila soo xiriir. YouTube-keyga waxaan kasoo dayi doonaa wixii barnaamija oo dhiirigelin aan u arko, insha Allahu tacala, hadduu Ilaa yidhahdo. Adinkuna like-ta igala baqiilina. Nafteyda iyo naftiinaba waxaan kula dardaarmaya inaan dhaqankan soo jireenka ee xun ee aan leenahay, oo diinta xataa aysan ku jirin, oo xun oo gabdhaha Soomaaliyeed in la bahdila keliya oo diinteenu aysan qabin, inaan maqasta qaadano, xarigga u goyno, dumarkeenu ee caalamka wax laga weydiiyo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhahdo. Intaa barnaamijkan barnaamij laga kulmeen, waa walaashii okeyo.